Wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta oo aad joogtaanba, kusoo dhowaada warbixin kooban oo aanu ku soo qaadanayno kumanaan ciidamada militariga dalka Itoobiya ah oo iska dhiibay dalkaasi Suudaan lana soo bandhigay. Maxaa kalifay haddaba in ciidamadaasi lagu sheegay kumanaanku ay cagaha wax ka dayaan oo ay iska dhiibaan dalka Suudaan? Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa deegaanka Axmaarada ka socday dagaallo aad u culus oo u dhexeeyey ciidanka dowladda dhexe ee dalka Itoobiya iyo ciidanka Axmaarada, gaar ahaan jabhadda Fano oo taageero baaxad leh ka haysata shacabka ku dhaqan guud ahaanba deegaanka Axmaarada. Dagaallo culus oo labada dhinac waxba aanay isu reebanin, ciidamada dowladda dhexe ee dalka Itoobiyana ay wixii awood iyo itaal ay hayeen u adeegsadeen, ayaa waxa ay ka dhaceen deegaamo badan oo dhaca gobolka Goojam ee deegaanka Axmaarada iyo weliba gobolka Gondar, waxaana halkaasi guulo wax ku oola ka gaadhay, sidaa ay sheegtay jabhadda Fano, ciidamadooda, kuwaasi oo gacanta ku dhigay deegaamo ama magaalooyin badan oo ka mid a deegaanka Axmaarada, gaar ahaan Goojam iyo weliba Gondar, gaar ahaan gobolka Gondar waqooyigiisa. Waxaana dagaaladani ay galaafteen nolosha kumanaan ka mida dhinacyadii ku dagaalamayay, sida ay ku warrameen ilo maxalli ah oo ku sugan deegaanka Axmaarada, ayna soo xigteen warbaahinta kala duwan ee deegaanka Axmaarada, gaar ahaan kuwa mucaaradka. Waxaa mucaaradku ay ku doodayaan in kumanaan ka mida ciidamada militariga dalka Itoobiya birta laga aslay loogana adkaaday dhammaanba goobihii dagaalada. Sidoo kalena ciidamada militariga dalka Itoobiya waxaa duqoomo ama duqeymo baaxad leh ay ka geysteen guud ahaanba goobihii dagaaladu ay ka socdeen amaba ay ka dhacayeen, iyada oo ciidamada militarigu ay duqeymahaasi la beegsadeen bartilmaameedyada iyo fadhiisimada kala duwan ee jabhadda Fano. Sidoo kalena waxaa la sheegay goobo dad rayidii ay deganaayeen amaba tuulooyin ay duqeeyeen ciidamada cirka ee dalka Itoobiya in dad badan oo rayida ay ku dhinteen. Degmada lagu magacaabo Matema oo ka mida degmooyinka waaweyn ee deegaanka Axmaarada ee ka agdhow xuduudda ay wadaagaan dalalka Suudaan iyo Itoobiya ayaa 3 maalmood ka hor waxaa la wareegay, gacantana ku dhigay jabhadda Fano, kadib dagaallo aan waxba laysu reebanin. Dhammaan degmooyinkii dhacayay deegaamada xuduudda labadaasi dal ay wadaagaan ayaa sidoo kale ay la wareegeen ciidanka jabhadda Fano. Halkaasi waxaa ka dagaalamayay oo ku sugnaa guutooyin ka tirsan ciidamada difaaca dalka Itoobiya, kuwaasi oo isku dayayay in ay u babac dhigaan maleeshiyaadka jabhadda Fano, balse ugu dambayntii waxaa garabkooda uu Alle ka baxay malahayga ciidamada difaaca dalka Itoobiya, kuwaasi oo iyaga oo kumanaan ah kala firxaday kadib markii ay ku biyo keeneen ciidanka jabhadda Fano. Ciidamadaasi waxa ay ku sugnaayeen saldhigyo kala duwan. Ma aha oo keliya inay ku sugnaayeen degmada lagu magacaabo Matema, laakiin Matema waa degmo aad u weyn, dhul ballaadhan xukunta, laakiin ciidamadii ku sugnaa aagagii ka agdhowaa ama magaalooyinka, tuulooyinka iyo weliba degmooyinka dariska la-a degmada Matema, ciidamadii ku sugnaa ayaa ooda jabsaday. Ciidamadaasi uma ayna suuragelin in ay dhinaca Itoobiya usoo firxadaan, waayo haddii dhinaca Itoobiya ay usoo firxan lahaayeen wax badan lagama ogaadeen. Laakiin ciidamadani ayaa waxa ay u yaaceen dhinaca iyo dalka Suudaan, waxaana galay ciidamo aad u badan, taasi oo qasab ka dhigtay in xaalad deg dega lagu soo rogo gobolka Qataarif ee dalka Suudaan, lana keeno ciidamo aad u tiro badan oo militariga dalka Suudaana. Sidoo kalena ciidamada sirdoonka ee dalka Suudaan ayaa iyaguna soo dhoobtay aaggaasi. Waxaa la aruuriyey ciidamadii dalka Itoobiya iyaga oo military ahaan, yacni darayskoodii qaba, qoryahoodii sitaa, wixii agab kale ahaa ee suuragal ahaana yani qaarna la baxsaday, qaarna ka cararay. Muuqaalkan ayaa sidaa aad wada aragtaanba waxaa soo bandhigtay warbaahinta dalka Suudaan, gaar ahaan.
Warbaahinta lagu magacaabo Alxadath, taasi oo sheegtay kumanaan ka tirsan ciidamada militariga dalka Etoobiya, yacni ma aha boqolaal, waa kumanaan ka tirsan ciidamada dalka Etoobiya oo looga adkaaday dagaalka ka socda deegaanka Axmaarada in ay isu soo dhiibeen dalka Suudaan, ayaga oo kasoo kala gudbay deegaamo kala duwan. Hal goob ah kama aanay soo gelin ciidankani. Waxa ay ka soo galeen ama ay xuduudda uga tallaabeen ilaa iyo shan aag ama shan qaybood, sida ay Alxadath ku warantay. Waxaa Alxadath ay leedahay ciidamadan waa ciidamo dhaawacooda uu yaryahay. Waxaa dhaawaca lagu sheegay qiyaastii dhowr iyo 30 askari, kuwaasi oo goobaha caafimaadka loo qaaday, laakiin ciidamada kale waa ciidamo caadiya, bed qaba, lafahooda la soo baxsaday, wax dhibaato ah oo goobaha dagaalka kusoo gaadhay aanay jirin marka laga yimaado in laga adkaaday. Ciidamadan waxa ay haatan ku sugan yihiin goobo kala duwan. Barakacayaashii Suudaan baa la barbar dejiyey, waa barakacayaal kale dee garo oo Suudaan dagaalka ka socda dad badan ayaa ku barakacay. Gobolka Qadaarif waxa uu ka mid yahay gobolada degan ee dowladda Suudaan ay gacanta ku hayso, waana gobol ballaadhan oo xuduud la leh dalalka Eritrea iyo Etoobiya, kuwaasi oo iyaguna dhinacooda khilaaf ba'ani uu u dhexeeyo. Haddaba dadkii reer Suudaan ee soo barakacay qaar waxay ku sugan yihiin gobolkaasi Qadaarif, qaarna waxay ku jiraan gudaha dalka Etoobiya, gaar ahaan deegaanka Axmaarada, halkaasi oo looga sameeyey goobo ay salka dhigaan. Ciidamadii militariga dalka Etoobiya ee ka firxaday goobaha dagaalka ee galay dalkaasi Suudaanna, iyaga oo barakacayaal kumanaana ah, ayaa waxaa teendhooyin looga agdhisay ciidama aan idhaahda dadkii reer Suudaan ee kusoo barakacay goobaha dagaalka. Dowladda dhexe ee dalka Etoobiya si rasmiya ugama aanay hadlin waxa ka dhacay deegaanka Axmaarada, dagaalada ka socda, khasaaraha ka dhashay iyo sidoo kale mashaqada colaadeed ee xadhgaha goosatay ee guud ahaanba deegaanka Axmaarada ka jirta. Laakiin dowladda Suudaan waxa ay sheegtay in ay xuduudda xidhay haatan oo ayna ogolaan doonin dhinacyada isku baacsanaya dalkaasi Etoobiya, gaar ahaan deegaanka Axmaarada, in aanay ku dhex dagaalamin ama ku dhex dagaalami doonin, ama si ayna ugu dhex dagaalamin gudaha dalka Suudaan, in ay xidhatay xuduudeedii, sidoo kalena ay ka hortegayso kooxaha hubaysan ee Axmaarada, maadaama hubkii uu shacabka caadigaa gacanta u galay. Waxaana dowladda Suudaan ay bilowday dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo dhinaca sirdoonka iyo dhinaca militariga ah, kuwaasi oo ay ku xaqiijinayso amaba ay ku xadidayso gebi ahaan dhaqdhaqaaqyada iyo waxa ka socda dalka deriska la ah ee Etoobiya, gaar ahaan deegaamada dhaca xuduudda labadaasi dal ay wadaagaan. Jabhadda Fano ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay bilowday dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo guud ahaanba deegaanka Axmaarada si weyn looga dareemay. Dagaalkuna waxa uu noqday mid aad u culus oo dhinacyadu ay gacanta isula tegayaan. Meelaha dagaaladu ay ka socdaan, gaar ahaan wararkii ugu dambeeyey sida ay warbaahinta Axmaaradu ku warramayso, waxaa ka mid a gobolka Wallo oo aan filayo in uu dhaco koonfurta, bartamaha koonfureed ee deegaanka Axmaarada, Shawa, iyo sidoo kale deegaamada guud ahaanba Axmaarada ee dalkaasi Etoobiya, halkaasi oo labada dhinac dhanba dhanka kale uu doonayo inuu muquuniyo. Dowladda dhexe ee dalka Etoobiya dadaal xoog la ayay wadaa, waxaana ay isku dayeysaa sidii ay isaga caabiyi lahayd gulufka iyo weliba colaada aan dhammaadka lahayn ee jabhadda Fano ay haatan dowladda dalkaasi Etoobiya kula jirto. Waxaa wararkaasi ku lamaan colaad ba'an oo ka socota deegaamada ay wadaagaan Axmaarada iyo Oromada, kuwaasi oo iyaguna dhinacooda birta iska aslaya. Dagaalkuna waxaa maalmihii lasoo dhaafay uu ahaa mid si weyn u gelgelay guud ahaanba deegaamada waqooyiga dalkaasi Etoobiya, iyada oo Oromada iyo Axmaaradana ay ka dhexayso colaad aad iyo aad u mug weyn oo labada dhinac aanay muuqanin haba yaraate ee cid kala furdaamin kartaa inaanay jirin. Waa colaad siyaasadeed iyo colaad qowmi ah oo labada qowmiyadood muddo dheer usoo dhexaysay, haatan ayaana fursad ay isu heleen, waxaana muuqataa In dowladda dhexe ee dalka Etoobiya, jabhadda lagu magacaabo OLA iyo sidoo kale qowmiyadda Oromada shacabkooda, kuwa gudaha deegaanka Axmaarada ku dhaqan iyo kuwa ku dhaqan deegaanka Oromada iyo weliba maamulka deegaanka Oromada, dhammaantoodba inay ka midaysan yihiin la dagaalanka Axmaarada. Yacni ciidanka dowladda dhexe ee dalka Etoobiya, ciidanka jabhadda mucaaradka ah ee lagu magacaabo OLA ama OLA, ciidanka maamulka deegaanka Oromada iyo shacabka hubaysan ee Oromadu waxa ay ka midaysan yihiin la dagaalanka Axmaarada. Ilaa iyo haatanna guulo wax ku oola oo muuqda kama ayna gaadhin, oo labada dhinac waa ay isdhiicadhiicaysanayaan. Dowladda dhexe ee dalka Etoobiya waxaa marar kala duwan ay ku eedeysay dalkaasi Eritrea in ay jabhadda Faano si hagar la-aana u taageerto, hub iyo weliba saanad badanna ay soo siisa, sidoo kalena ay tababaro military ay siinayso, iyada oo dhinaca kalena saraakiil badan oo ka tirsanaa militariga dalka Etoobiya iyo weliba ciidamadii militariga dalka Etoobiya wixii ka soo jeeday qowmiyadda Axmaaradu ay biiriyeen amaba ay xoojiyeen jabhadda Faano, oo iyadu haatan ah midda calanka u wadda dagaalka ka dhanka ah xukuumadda qowmiyadda Oromadu ay ka calan walaynaysa ee dalkaasi Etoobiya ka talisa. Sida ay dooniba ha noqoto, khasaaruhu labada dhinac waa lama xisaabaan, mid walibana waxaa ka go-an ka kale in uu karkaarka weydaariyo. Waynu arki doonaa haddii Alle subxaanahu wa tacaala uu ogolaado bal hadda wixii ka soo kordha wararka ciidamadaasi isdhiibay iyo sidoo kale dagaalada ka socda dalka Etoobiya. Tan iyo intaaynu isugu imaanayno wararka iyo warbixinada xiga, waa Galada Xasan oo idin leh fi amaan illah.